Inkastoo masiibooyinku ay yihiin kuwo ku yimaada qadar Ilaahay xaggiisa ka timid, isagoo keliyana uu og yahay, haddana dadka bini'aadanka dabeecadahooda waxaa ka mid ah inay wuxuun sharaystaan. Dadka reer Yemen ayaa aaminsan bisha lixaad inay tahay bil nacaladi ku dhacdo madaxda dalka. Arrintaa ayay ku sababayaan madaxdii kala duwanayd ee dalkaa soo martay waxaa la wada laayay bishii lixaad. Inta badbaadana waxay ahaayeen kuwo dhaawacyo kala duwan bishaa loo geystay iyo kuwo iyagu bishaa xilalkoodii iskaga tegey si ay u badbaadiyaan nafsadahooda. Madaxweynihii koonfurta Yemen Qaxdaani Ashacbi 2 sannadood oo keliya markii uu ka talinayay dalkiisa, guddiga xisbiga shuuciga ahaa ee uu ka tirsanaa waxay go'aan ku gaareen inay ninkan xilka ka qaadaan. Durbadiiba waxay ku khasbeen inuu iscasilo. Wax yar dabadeed xilka markuu iska casilana waxay ku xidheen guri yar oo aanu garanayn meesha uu ku yaallo oo aanuna ka bixi karin. Waxa uu halkaa ku xirnaa 10 sannadood ilaa uu ka geeriyooday 1981-kii. Khamiis 13-kii bishii lixaad 1974-kii, jenaraalkii u dhashay dalkii la ohan jiray waqooyiga Yemen Ibraahiim Alximdi waxa uu qaab inqilaaba xilka kaga tuuray madaxweynihii dalka Cabdiraxmaan Al Eryaani. Cabdiraxmaan Al Eryaani ayuu ku eedeeyey xilliga inuu yahay nin u janjeera dhanka odayaasha qabiilka, dowladnimadiina uu ku ciyaaray. Ibraahiim Alximdi markii uu la wareegay talada dalka, durbadiiba waxa uu meesha ka saaray wasaaraddii la odhan jiray wasaaradda arrimaha qabiilada. Waxa uu dowladda doorkii ay ku lahaayeen u diiday gebi ahaanba madaxda kala duwan ee qabaa'ilada. Dalka Yemen ayaynu ognahay inuu yahay mid sida dhulkeenna oo kale ah, odayaasha qabiilkuna had iyo gooraale ay isku dayaan inay iyagu dalka maamulaan, dowladnimadana meesha ka saaraan. Wax yar dabadeedse arrintaa waxaa ka daba yimid odayaashii qabaa'ilada oo iyaguna adeegsanaya taliyihii ugu sarreeyay ciidamada xilliga, jenaraalkii lagu magacaabi jiray Algashmi. 11-kii bishii tobnaad 1977-kii ayuu jenaraalkanuna madaxweynihii dalka gurigiisa ku casumay. Maalinta ayaana ugu dambeysay madaxweynihii Yemen ee doonayey dowladnimada dalkaasu inay noqoto mid cagaheeda ku taagan kana hoos baxdo odayaasha qabaa'ilada. Xilligaas sidoo kale waxaa looga sheekeeyey madaxweynaha inuu dilay sarkaal da'yar oo ciidamada ka tirsanaa, laguna magacaabi jiray Cali Cabdalla Saalax, oo isagu xilli dambe madaxweyne ka noqday dalka Yemen, noqdayna madaxweynihii mideeyey labadii Yemanood. 24-kii bishii lixaad 1978-kii waxaa doorkiisii yimid Alqashmigii haatan aynu ka sheekaynaynay ee isagu madaxweynihii dalkiisa gurigiisa ku marti qaaday, dabadeedna dilay kalena wareegay xilkii. Alqashmi ayaa loo dilay si u eg filmaanta booliska ee dalka Maraykanka. Madaxweynihii dalka koonfurta Yemen Saalim Ruba ayaa waxa uu u sheegay Alqashmi inuu usoo diri doono nin isaga wakiil u ah, laguna magacaabo Mahdi Axmed Saalax. Waxa uu sheegay arrinta Mahdi uu kala hadlayo inay tahay mid sir ah, labadoodana ka dhaxaysa. Mahdi waxaa loo soo dhiibay boorso aanu ka warhayn waxa ku guda jira sida la sheegay. Markii uu Mahdi soo gaaray magaalada Sanca madaxweynahana la kulmay, waxaa madaxweynaha geeriyoonaya soo wacay madaxweynihii soo diray ninkan, waxaana uu u sheegay arrintu inay tahay mid sira loona baahan yahay labadooda oo keliya inay ahaadaan. Madaxweyne Alqashmi waxa uu oggolaaday fariintii madaxweynaha koonfurta Yemen, waxaana uu ka saaray qolka gebi ahaanba ilaaladiisii. Wax yar dabadeed Mahdi waxa uu furay boorsadii, durbadiina waxaa halkaa ka dhashay qarax dilay labadii ninba. Isla markiiba madaxweynihii koonfurta Yemen Saalim Rubai, oo ahaa ninkii soo diray ninka boorsada ku dilay madaxweynihii waqooyiga Yemen Alqishmi, waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu iska beri yeelay arrintaa isagu inuu ku lug lahaa. Waxaanu si ogeyn 2 maalmood gudahood in isaga qudhadiisu uu raacayo. 26-kii bishii lixaad 1978-kii, waa 2 maalmood kadib dilkii Alqashmi, waxaa xilli labadii habeennimo ah lasoo weeraray xaruntii madaxtooyada koonfurta Yemen ee uu ku sugnaa madaxweyne Saalim Rubaay. Xaruntaa waxaa soo weeraray ciidamo uu soo diray Cabdilfataax Ismaaciil, oo isagu ahaa ninkii ugu sarreeyey xisbiga ka taliya dalka koonfurta Yemen ee shuuciga ah, oo ilaa iyo haatan ah ninka looga shakisan yahay inuu dilay madaxweyne Qashmigii waqooyiga Yemen. Ciidamadii uu soo diray waxay rasaas ku bilaabeen qasrigii madaxtooyada. Muddo dheer ayay ciidamadii ilaalinayay madaxweynaha dalka Saalim Rubaay iska difaacayeen ciidamada weerarka ah. Xilli dambese waxaa ka go'day rasaastii, waana laga gacan sarreeyey. Madaxweyne Saalim Rubaay waxa uu damcay inuu isdhiibo. Warqad ayuu damcay inuu u qoro Daaqadana uga tuuro ciidamada rasaasaynaya. Waxaase la sheegay inuu waayey warqaduu isticmaalo. Durbadiiba madaxweynuhu waxa uu bilaabay inuu sigaarkii guriga u yaallay furfuro, tubaakada ku dhex jirtana ka saaro, warqadda yaroo koroo sigaarkana uu fariimihiisa ku qoro. Warqadaha sigaarka ayuu daaqadda uga daadiyey ciidamadii rasaasta la dhacayay madaxtooyada, una sheegay inuu isdhiibay. Waxa uu islahaa saaxiibka Cabdifataax Ismaaciil marnaba kuma dilayo, haddii uu ugu bato waxa uu kaa tuurayaa xilka aad hayso. Balse siduu moodayay arrintu ma noqon. Isla durbadiina Cabdifataax Ismaaciil waxa uu amray ninkan in la geeyo wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga xarunteeda markii la geeyeyna waxa uu amray in la toogto, waxaana halkaa lagu laayay isaga iyo raggii ilaalada u ahaa. Anke waxa uu diiday inuu sheego meesha lagu aasay. Dadka reer Yemen waxay aaminsan yihiin qaybtood in lagu aasay xabaalo ku yaalla magaalada Cadan. Isla dad kaloo reer Yemaneedana waxay aaminsan yihiin inuu amray in lagu tuuro badda. 3dii bishii lixaad 2011kii, maalin Jimcaha, madaxweynihii dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax waxa uu salaada Jimce ku tukaday masaajidka madaxtooyada. Madaxweynuhu markuu masaajidka gelayo wejigiisu waxa uu ahaa sidaa, markii uu ka soo baxayna waxa uu ahaa wejigan kale idiin muuqda. Qarax weyn ayaa loogu sii diyaariyey masaajidka. Qaraxa ayaa la sheegay inay ka dambeeyaan odayaasha qabiiladu ay hogaaminayeen reerka caanka ee lagu magacaabo Reer Axmar, oo ka biyadiiday madaxweynaha Shiiciga ah iyo qaabka uga taliyo dalkooda. Madaxweynaha dalka Yemen ayaa ka talinayay marka la isku dardaro dalkii la ohan jiray Waqooyiga Yemen iyo Yemantii midowday wixii ka dambeeyey 1978kii. Dadka reer Yemenna waxay ka daaleen madaxweynahan iyo xukunkiisa. Kuma aanu geeriyoon qaraxa madaxweynuhu, balse waxaa ku geeriyooday xubno badan oo ka tirsan dowladdiisa. Daawadayaal, waa sababaha sababta ay dadka reer Yemen u yidhaahdaan bisha lixaad waa naclad ku dhacday madaxda dalka yaga. Bisha lixaad ayaa weligeedba ahayd bisha ay hoobtaan madaxda dalkaasu. Daawada, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawado weli aan kanaalka isagu kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo uu midba midka uu ka dambeeyo kasii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.